Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu safar kusoo kala bixiyey dalalka dibadda, ugu dambeynna uu Imaaraadka Carabta uu ka yimi. Faahfaahinta warkaasi Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxayd cabaara 5tii galabnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa, kadib markay dib Hargeysa ugu soo gadaal noqdeen wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee maalmihii laga soo gudbay socdaalka ku joogay magaalada Dubay ee xarunta isku taga Imaaraadka Carabta. Wafdigan madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada, wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka oo ay weeliso marwada koowaad ee qaranka, ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal waxay soo dhoweyn laxaadle kala kulmeen boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, ururada rayidka, ardayda dugsiyada iyo boqolaal kaleoo ka mid ah shacbiga gudaha Hargeysa ku nool ayaa soo dhoweynta wafdiga diyaar ula ahaa, laga soo bilaabo afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal ilaa laga soo gaadhayay xarunta qasiga madaxtooyada. Shaariciyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayay ka hor intaan madaxweynaha iyo wafdigiisu ka soo degin garoonka soo dhoweynta ay dadweynuhu diyaarka ula yihiin. Calanka gaarka waa Somaliland, caleemo qoyan iyo sidoo kale sacab, sawaxan iyo alaalas ayaa mar keliya isqabsaday. Waxaa intaa kadib madaxweynaha loo soo gelbiyey qasiga madaxtooyada, halkaasi oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu salaan la dhex maray xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood oo soo dhoweyn diyaar ula ahaa isla qasiga madaxtooyada gudihiisa. Suuragal ma noqon madaxweynuhu in warfidyanada goobta faahfaahin kaga siiyo ujeeddada socdaalkiisa, isagoona si toosa u galay xarunta qasiga madaxtooyada. Taa beddelkeeda waxaa cudurdaar ka muujiyey hadal la'aanta madaxweynaha afhayeenka qasiga madaxtooyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeclaa inuu halkan idinkala hadlo oo warbaahinta la hadlo, dadweynahana la hadlo. Waxaase ay taladii noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad weyn oo ku beegan ama uu ku beegayo 18-ka Mey.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo labadooduba ka mid ah xubnihii madaxweynaha ku welinayay safarka ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa mashruuc anfici doono dhammaanba Geeska Afrika iyo waddamada dariskeenana. Wuxuu noqon doonaa oo ay Somaliland noqon doontaa xarun ganacsi. Waad og tihiin shirkaddaasi runtii meel kastoo iminka maamusho waa meel horu martay.
Waxaasoo dhan baynu eegaynaa. Markaynu sayad nimaadno, halka kuu manfac roon unbaad raacdaa. Shirkadda DP World iskamaanu caashaqin, dhowaansho bidin, carabnimada qura iyo islaamnimadana kumaanu dooran. Danaheennii ganacsi baa isgalay, sararteennii ayaannu u aragnay halkii ugu cuslayd inay tahay. Mar haddii marsadeenna inaynu aynu ganacsi iyo maalgashi badka u keennay, inaynu cid wadaagno oo maalgashanno, cidda sararta roon baynu qaadanaynaa. DP World waxay noqotay shirkaddii ugu fiicnaatay. Bidharkaasina wax qarsoonba ma aha, shirkaddii ugu fiicnaatay bay noqotay.
Sidoo kale wasiirka madaxtooyadu waxa uu jawaab ridacelina u diray xubno ka mida xukuumadda oo jawaab ka bixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Jabuuti iyo qaabkii loo qaabilay.
Waan ka xumahay runtii, shacbiga dareenkiisu waa u xor iyo warbaahintu. Mas-uuliyiin dowladeed inay arrintaa warbaahinta ka cabirto dareenkooda sax maahayn. Waanu ka xunnahay. Muxuu ahaayey, wasaarad baa u qaabilsan xukuumadda iyo madaxweynaha inay arrimaha noocaasa ay cabadka ka bixiso.
Wasiirka madaxtooyadu waxauu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in dalka ay socdaal ku iman doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Buure oo ah siyaasi ganacsade ah oo dibadmeerka dalkaasi Jabuuti.
Hadduu noola yimaadana kamaanu yeeleen. Marka arrintaa runtii lafteeda waxaan kaloo maqlaya halkaa lagu casuumaya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Faroole, waxyaala caynkaasoo badan oo ku turteen. Arrimahaasina waxaan leeyahay waxba kama jiraan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.